Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Soomaaliya oo dhulka ku jiiday si weyn u bahdishay Itoobiya doorashadii guddoomiyaha Midowda Afrika ee ka dhacday Addis Ababa, iyo Abiy Axmed oo diiday inuu hambaliyey dowladda Jabuuti oo kursigaasi ku guulaysatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka dalbatay booliska caalamiga ah Interpol inuu soo qabtay Axmed Madoobe oo diibiye waaweyn ay ku eedeysay dowladdu, islamarkaana ay waaran soo qabashaha horey ugu jartay. Mooshin xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu qabanayo huteelada Muqdisho kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday inuu furo fadhiyada baarlamaanka. Hanti dhowraha guud ee dalka iyo maxkamadaha dalka oo ay ka dhex qarxday hanjabaad culusna hawada isku mariyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka horreeya xilxogaan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Itoobiya. Waxaa kusoo idlaaday loolan loogu jiray guddoomiyaha Midowda Afrika, kaasi oo doorashadiisu ka dhacaysay magaalada Ankara ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana loolankaasi ku kula jiray wadamo kala duwan. Kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa sanadkan waxaa u tartamayay hogaamiyaal ka kala socda dalalka Geeska Afrika, waxaana u tartamayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo ay dowladda Kenya wadatay, sidoo kalena waxaa ku garabsiinayay dowladda Itoobiya. Waxaana Raila Odinga uu yahay nin nacayb badan Soomaalida u qaba, islamarkaana aaminsan gooni isutaagga Somaliland. Sidoo kale isna waxaa doorashadani ku tartamayay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo ay isagana garab taagnay dowladda Soomaaliya. Loolan adag oo dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ugu dambeyntii kursigaasi ku guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti, kaasoo in ka badan 20 sano haya xukunka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti, isagoona bedelaya guddoomiyihii hore ee Midowda Afrika Muuse Faki oo u dhashay waddanka Jaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu horey kursigaasi ugu tartamaysay ayaa u tanaasushay dalka Jabuuti, iyadoona garab istaagtay. Waxaana sidoo kale Itoobiya oo iyadu kursigaasi qayb ka ahayn xubnaha u tartamaya, maadaama ay xaruntii Midowda Afrika iyadoo haysato, ayaa waxay si wari u garab istaagneed dowladda Kenya oo u tartamayey Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, sidoo kalena ah musharax mucaaradeed oo aad ugu gows adeega islamarkaana nacayb badan u qaba Soomaalida. Waxaana Raila Odinga uu marar badan la soo istaagay fagaaraha calanka Somaliland, isagoona taageerayay gooni istaagga Somaliland. Arrintan ayaana dhalisay loolan dadbana u dhexeeyay waddamada Soomaaliya, Itoobiya, kuwaasoo iyagu horay dhowr jeer isugu qabtay qadiyado kala duwan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed isagoo umuusan hambalyeyn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo ku guulaystay kursigaasi, marka laga reebo qoraal yar oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Inta badan madaxda Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika uu ku jiro madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaa inta badan bogahooda bulshada ugu hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo ku guulaystay guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, taasi oo shaki badan gelisay xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti, islamarkaana xilkaasi haya tan iyo 2005-tii, ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa helay taageeradii looga baahnaa laba meelood meel ka mid ah codadka hogaamiyaasha gobolka oo ku shiraya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo suuro gelisay inuu qabtay xilka ugu sarreeya qaaradda oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 bilyan oo qofa. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa inta badan codadka waxa uu ka helay waddamada Islaamka ee qaaradda ka tirsan, islamarkaana ku hadla afka Carabiga, iyo sidoo kale waddamada looga hadlo afka Faransiiska, maadaama ay Jabuuti ka mid tahay waddamadii uu soo gumaystay Faransiiska. Diblomaasigan oo 60 jir ayaa loo arkaa inuu fursad gaara leeyahay marka la barbar dhigo siyaasiga rugcadaagaha ee Kenya ee Raila Odinga. Si kastaba aatee, falanqeeyaashu waxay ammaaneen ololihiisa xasiloon uu ku doonayo inuu ku bedelo Muuse Faki oo u dhashay dalka Jaad si uu u qabto hoggaanka ururka Midowda Afrika. Siyaasigan ayaa si fiican waxa uu uga hadlaa Soomaaliga, af Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska, isagoona xiriir dhow la leh madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waa mid ka mid a dalalka ugu dadka yar qaaradda Afrika, iyadoona ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah, maadaama ay ku taallo badda u dhow marinka Baabul Mandab ee uu mara ganacsiga caalamiga ah. Qaybihii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka dalbatay booliiska caalamiga ah Interpol inay soo qabato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ay dowladdu ku eedeysay dembiye waaweyn, islamarkaana ay waaran soo qabashaha u jartay maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu u safray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa ay booliiska caalamiga Interpol ay ku saartay culays xoogan inuu soo qabtaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, maadaama ay dowladdu horey ugu eedeysay Inuu xiriiro leeyahay kooxaha argagixiso ee ka dagaalama qaybo ka mid a dalka. Booliiska caalamiga Interpol ayaa horey dhowr jeer waxaa la sheegay inay isugu dayeen inay dowladda federaalka Soomaaliya usoo gacangeliyeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe intuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, balse dowladda Kenya ayaa arrintaasi ka biidiiday, iyadoona dib ugu soo celisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya si weyn isku hayaan tan iyo marka ay isku khilaafeen arrimo la xiriira doorashada, islamarkaana Axmed Madoobe doorasho u gaara ku qabsaday magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal xoogan, kaasi oo sababay gacan ka hadal, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay dembiyo kala duwan oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso. Dhowaan wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadlay ayaa sheegay inuu hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso oo horey uga soo tirsanaa, islamarkaana uu sheegay inay ka caawiyeen kooxaha argagixiso inuu ku duulo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee saldhigga ku lahaa magaalada Raas Gamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ciidamada Jubbaland kala wareegeen dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalo kala duwan ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe si ay uga qaaday magaalada Kismaayo oo uu xoog ku hayso in ka badan dhowr iyo toban sano. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan oo diblomaasiyadeed oo ay samaysay waxay ku guulaysatay inay jarto kaalmadii iyo garabsiintii uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ka heli jiray dalalka Itoobiya iyo Kenya, oo intooda badan iyagu ku gacan sii jiray inuu gacanta ku sii hayo magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran. Qaybihii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Mooshin ka dhan ah islamarkaana xilka looga tuurayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabanayaa hoteelada Muqdisho, kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday in la furo fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in golaha shacabka baarlamaanka uu sii xirnaado, isagoona sheegay in xildhibaanadu ay yeelan doonaan kulan madax bannaan. Waxa uuna ku eedeeyey hoggaanka siyaasadda iyo guddoonka baarlamaanka inay si kasa u hor istaageen shaqadii baarlamaanka. Xidig oo la hadlayay saraakiisha xisbiga Himilo Qaran ayaa xusay in baarlamaanka la filayo inuu dib u furmo 6dii Februaayo ee lasoo dhaafay, hase yeeshee mas-uuliyiin sarsare ay hakiyeen dib u furista baarlamaanka, iyagoona ka cabsi qaba mooshin ay kalsoonida kala noqonayaan xildhibaanada baarlamaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in halkaasi la horgeeyo. Hadalka xildhibaankan ayaa yimid iyadoo shaqadii baarlamaanka ay sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxaana xildhibaanada mucaaradku ay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ku eedeynayaan inuu la safan yahay xukuumadda si uu xakameeyo doodaha iyo mooshinada mucaaradka ee ka dhanka ah. Talaasun la-aanta noocaani oo kale ah ayaa horey u cuuryaamisay howlihii dowladeed, taasi oo sii kordhisay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka. Dhanka kale, Xidiga ayaa ku eedeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ina si khaldan loo adeegsaday, isagoona dowladda ku eedeeyey inay ku adeeganayso ciidamada ammaanka si ay cadaadis u saarto xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxauna si gaara farta ugu fiiqay Jubbaland, halkaas oo ay sheegeen in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka dowlad goboleedyadu uu sii xumaaday. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya iyadoo ay soo tarayaan walaaca laga qabo xiriirka hanaanka doorashooyinka dalka. Kooxaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku baaqaya in la helo nidaam hufan oo la ogol yahay, islamarkaana dhinacyada siyaasaddu ay wada ogol ku yihiin. Kulanka baarlamaanka ee xiga ayaa la filayaa inuu diiradda saaro arrimaha maamulka amniga, balse dib u dhacyada ayaa sii kordhinaya cabsida laga qabo khilaaf siyaasadeed oo ka qarxa xildhibaanada mucaaradka iyo xukuumadda hadda jirta. Iyadoo aan wax war oo rasmi ah ka soo bixin hoggaanka baarlamaanka, weli lama oga xildhibaanada inay isku dayi doonaan inay si madax bannaan u qabtaan kulan kale, taasi oo laga yaabo inay sii horiso loolanka siyaasadeed ee hadda taagan. Waa hagaag daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya hantidhowraha guud ee dalka iyo maxkamadaha dalka ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoona dhinacyadu ay isku eedeynayaan dembiyo culus. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo war-saxaafeed soo saara ayaa si adag uga jawaabay tallaabadii ay qaadeen maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ku eedeysay dembiye culusa. Maxkamadda ayaa goor sii horreysay waxay soo saartay warqad ay waaran soo qabashada ugu jarayso hantidhowraha guud ee qaranka, waxayna ku eedeysay inuu ku kacay faldembiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la-aanta, is-hor istaagga maxkamadeed iyo inuu si cad uga hortegay bixinta qarashaadka ku socda howlaha socodsiinta maxkamadda iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaddu la gasho maxkamadaha kale. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa in Axmed Ciise Guutaale kuna eedeysan qodobka 254, 257 iyo 267.
Ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-da bisha labaad 2025, saacaddan oo ay tahay abbaaro 10-ka subaxnimo, si wax looga weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey islamarkaana u soo jeediyey xafiiska xiriirlaha guud ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale intaasi ay maxkamaddu sii raacisay in haddii wakhtiga loo qabto uu ku hor imaan waayo, ay maxkamaddu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka, oo isagu ka jawaabaya eedan culus ee loo jeediyey, ayaa maxkamadaha dalka oo xitaa ay ku jirto maxkamadda sare ee dalka waxa uu ku tilmaamay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu is-horstaag ku sameeyey baarista hanaanka sharciga, gaar ahaana warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in maxkamaduhu ay si maalinlaha ugu kacaan ku takrifal awoodeed, maamul xumo iyo hoggaansana la'aanta sharciga, ayna samaysteen dacayado shaqo. Hanti dhowruhu waxa uu sidoo kale xusay in sanadkii 2023-dii faldembiyeed lunsi hantida weynaha iyo musuq maasuq maaliyadeed uu ka dhacay maxkamadda, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in maxkamadda degmada Waaberi ee sanadkii 2024 furatay koonto ka baxsan qadaraaska midaysan ee dowladda, taasi oo uu lagu qabtay lacag gaaraysa $21,922,026, kana baxsan dakhliga adeega soo xarooda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Nabadgelyo.